Boqol iyo yacni xilligii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, afartii jabhadood oo dalka qabsaday Soomaaliya, mid weliba afkaar gaara bay lahayd.
Haye, afartaas kuway ahaayeen?
Waxay ahaayeen SNM, SSDF, USC, SPM bay ahayd.
SNM, SSDF, USC, SPM.
Afartaasi mid weliba afkaar gaara Bay wadatay.
ayay wadatay.
SSDF afkaartii ay wadatay waxay ahayd dowladdii markaa jirtay inay bedelaan oo dowlad ya ku bedelaan.
Waa gartay.
SNM-na waxay ahayd dowlad 1960-kii Soomaaliya dowladnimadii ay qaadatay labadii cisho oo halkaa afartii cisho oo la geeyey iyadoo aan shuruud lahayn ee Soomaaliya ay ahayd Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo kalgacal intaba ay Soomaaliya mid ahayd. Sidii halkaa loo saaray calankuna oo calanka Soomaaliya inay soo ceshadaan. Arrintaa iyadaa marka dowladdii Puntland SSDF waxay samaysay Puntland wax la yidhaha. Dadyo fara badanna way ka qayb galeen.
Bal dagaalkiiyo buurahan iyo nimanka Daacish, bal hadda sanad jirsaday, niman la gebagabayn karo dhowr bilood, haddana sanad ay sii socoto oo weli aan la cidhib tirin, inkastoo 80% dadkaa cagta la mariyey. Bal sidee ku dhacday? Maynay security lahayn Puntland inta Boosaaso la isku urursado sidii tahriibkii loo yimaada in buuraha loo gudbo Calmiska, oo dabadeedna ay ka qotaan godad oo ay dadkii deegaanka caburiyaan, oo dabadeedna ay xoog weyn ku yeeshaan, oo iminka muddo sanada lala dagaalamaya, inkastoo 80% cagta la mariyey? Bal taa iga warran.
Good, gobonimo Maxamed, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantay, waana ku mahad celinaya. Arrintaa iyadaa waa sax. Horta dagaalkani ma socon sanad. Dagaalkani bishii afraad ma maraya. 15 sannadoodna nimankaasi meesha waa lagu soo daadguraynay gogosha iyo afkaarta iyo maaliyadda. Si kastaba ahaato, dadka degaanka u dhashay baa keensaday nimanka. Maamulkeeda iyadaa lahaa. Waxayna ahayd dhibaato Puntland dhexdeeda ka jirta oo colaad ah in laysu doonto xoog maamulka bedeli karaa. Dad wax taban ayaa keenay. Kadibna markii wax tabashadii la ogaaday heerka ay marayso, waxaa dadka degaankaa ku nooleey u midoobeen inay sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan iyo jiritaankooda inay badbaadiyaan kuna dagaalamaan. Wayna ku dagaalameen. Ogow, dagaalkaa dowladda Soomaaliya ka qayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimiya qadarinta naga mudan ee naga daawanaya daafaha caalamkow, halkani waa stuudiyaha Royal laantiisa caasimadda Minneapolis, gobolka Minnesota ee waqooyiga Maraykanka. Meel kastoo aad joogtaan baa wakhtigu ha idiin samaado. Maanta waxaa stuudiyaha noogu marti ah waa Abwaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xaaji Saliim, kaasoon aan waraysi yaroo gaaban la yeelan doono. Balse marka hore aan ku soo dhaweeyo Abwaan Axmed Maxamed. Abwaan, ku soo dhawow stuudiyaha.
Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo Maxamed Yare iyo Royal Family bahalkan adeecaddan. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Waaberi. Marka soo dhaweyn wanaagsan, barasho wanaagsan. Wixi aad i weydiisaana waan ka jawaabayaa.
Waa hagaag.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Annaguna Waxaanu aad iyo aad kuugu mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ee aadna siisay, aniga kameramaanka Maxamed Qubayare iyo anigoo ah Maxamed Xasan Aw Faarax Dubed. Aan ku weydiiye, Abwaan Axmed Maxamed Waaberi Xaaji Saliim waa kuma?
Waa su-aal wanaagsan, maasha Allah. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa, saaxiib. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Waaberi. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan dhashay xilli aada u fog, alxamdulilah, dee weyna waan jiraa. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaaladii ilbaxnimada ee gobolka Sanaagba uu ka bilowday magaalooyinkiisa, district Buraan la yidhaahdo baan ku dhashay.
Nin kasta oo Soomaali ah oo ka tirsanaa waqooyigii Soomaaliya, derajo kastaa lahaado, aan iskuulkaa ka bixinin ma jirin. Waana halka laga uu ka asaasmay gobolkaasi baa la oran karaa. Meel walbana waad ka heli kartaa. Marka halkaasaan kasoo jeeda, waana halkaasaana deganahay, familiga iyo reerkii.
Xaggeed ku kacantay?
Waxaan ku kacaamay iyada ereyadeeda, weliba miyigeeda ayaan aada ugu kacaamay. Dhowr iyo toban markaan gaadhayna waxaan soo galay magaalo. Markii aan magaalo soo galayna waxaan ka mid noqday ciidamadii dalka Soomaaliya, kuwii booliiska. Waxaan kasoo shaqeeyey qaybo fara badan. Waxaan kasoo shaqeeyey qaybtii fanka booliiska, waxaan kasoo shaqeeyey qaybtii gobolada kacaanka, ciyaala kacaamadii. Waxaan kasoo shaqeeyey dhul badan. Marka maasha Allah, alxamdulilah, iminkana waxaan ku noolahay North America, magaalada Minneapolis. Saaxiib, sidaas weeyaan wakaa ninkan dhaqankiisu iyo systemkiisu.
Waa hagaag. Waayahay, su-aalaha aan ku weydiin doono oo bal aan doonayo inaad wax iiga sheegto. Waxaa dhacay heshiis ay Somaliland iyo Puntland isla gaadheen, oo weliba waxaa jira in maxaabiis la isweydaarsaday, in xitaa Boosaaso laga xusay 18kii May ee imikayna dhaafo oon weligeed laga xusin heshiiskaas. Bal midh iyo laba, haddaad taageersan tahay iyo haddaad dhaliilsan tahay, bal iiga waran.
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan, adeer. Heshiiska anigu ma taageersanin. Waxaanan u taageersanay dhowr sababood baanan u taageersanayn. Waa mare gobolkaas markaan taariikhdiisa dib kuugu noqdo, gobolka aan anigu ka soo jeedo wuxuu ahaa gobol nabadgelya lagu wada degan yahay, magaalada Ceerigaabo. Maskaxda gobolkaasina waa magaalada Ceerigaabo. Inta kale waa iska dee waa soo raac, waa lagu qurxiyey weeyaan.
Waan gartay.
Gobolka 1993 baa heshiis laga gaadhay. Markii cid waliba way og tahay dagaalku 92 dhacay, kana dhacay Damala Xagare. Dagaalka oo 12 nin oo aan u malaynayo maanta inay badankood nool yihiin lagu qabtay, ayna qabteen beesha halkaa degani. Kadibna 93gii heshiis lagu gaadhay gobolkaana, 93gii heshiiskii lagu wada deganaa la buriyey kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo 2012kii, iyadoo awood dadkaa loo sheegtay. Gobolkaa isagaa nabad baa lagu deganaa. Waxaa la dhisay Puntland. Dadkaa meeshaa joogaan wuxuu ka mid noqday dowladda Puntland, welina wuu ka mid yahay.
Waa hagaag.
Iyadoo waxba laga weydiin, wax jirana aan loogeyn baa hadda heshiis wax galay Puntland iyo Somaliland. Marna dadka halkaa joogaa ka qayb ma ahayn heshiiskaa. Waxaanay sababtaanay uga qayb ahaynina waxa weeyaan, waxaad ogtahay dhowr bilood ka hor gobolkaa dadkii deganaa si fawaaxisha ka baxsan bini'aadanimada, akhlaaqda ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, derisnimada iyo ehelnimada ka baxsan, in dadkii lahaa looga barakiciyey guryahoodiina, gabdho magacyadood lagu qoray, hantidii onlineda la birilqaystay, haddana gacanta lagu haysto. Raggii arrintaa dhaahin lahaana ay weli raadinayaan in dhiig Soomaaliyeed maanta lagu daadiyo gobolkaa. Wixii ay dhimeenna aanay dhaahin, kuwa boqorra sheeganaya, simo, garaado, odayaal nin garbooda, wax la aqbali karona arrintaasi may aha. Dowladda Puntland oo gobolkaasi ka tirsan yahana wax policy oo ay arrintaa ka leedahay ma maqlaysaa? Mid nabadgelyo oo ay dadkaa nabadaysay deegaanka iyo mid awooday ku soo celisay deegaankaa dadkii lagu dhacay ee fawaaxishka lagu sameeyey midna aanay jirin. Marka heshiiskaasi midaan anigu taageersanahay ama mid mandaqada dadkaasi taageersan yahay Ma aha.
maaha. Okay, Armed, ma filaysaa inuu heshiiskani u horseedo heshiis beelahaasina ay wadaagaan oo dhex mara kolley dhinaca ganacsiga gaadhiga Boosaaso ka soo baxa ama Hargeysa ka soo baxa, Sool ma soo maraya, Laascaanood, kolley xaggaasuu ka wareegayaaye, in mustaqbalka uu heshiiskaasi waxtar noqdo, ma filaysaa?
Horta wixii dhici doona Ilaahay baa og.
Waa run.
Caalamad qeybka ayaa og, laakiin sansaanka muuqdaa mayra dhal ma noqonayo heshiiskaasi, mana suurtagalna ma, waana kuu sababaynaya, adeer. Soomaalidu waa qabiil, qabiil, qabaayil bay isu laysay.
Waa la ogyahay.
Sida dowladda Puntland ay noo sheegtay oo aan anigu ka mid ahay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay noo sheegeen, waxay noo sheegeen labadii jabhadood oo ferasi dalka ka baxay ee SNM iyo SSDF inay heshiis horey u lahaayeen.
Waa gartay.
Anigu waan ogahay. Etoobiya markii ay tageen olog bay ahaayeen, deris bay ahaayeen. Laakiin waxay afkaartii bay ku kala duwanaayeen.
Waan gartay.
Dalka markii dowladdii Soomaaliya dhacdayna Wax colaadoo dhex badan ma jirin. Ma maqlaysaa? Heshiiskaa isagaa deegaankaa dadkaa ku nool mandaqada jabhaddii ka mid ma ahayn. Qolada SSDF na ka mid ma ahayn. SNM na ka mid ma ahayn. Heshiiskii ay galeenna iyagu may gelin. Haddana heshiiska isagaa dadku waa qabaayil, waxbaa laisku geystay.
Waa gartay.
Heshiiska isagaana dadka deegaankaa degani waxna lagama weydiin, kana qayb maaha. Future haddii dadka deegaankaa degani iyagoo aan sheeganayn awood dowladeed ee qabaayil loo wada hadlayo, nin walibana waxa uu leeyahay qaadanayo, ma garanaysaa sida deegaankaa loo degan yahay?
Waa kaas.
Yes, alowsan. Midda kale waxaan kugu darayaa dadyowga gobolkaa degan oo baawarka iska leh waxaa dhex maray dagaal qabaayilka. Gobolka Sool wixii ka dhacay waad ogta, Sanaagna wixii ka dhacay waad ogta.
Waan ogahay.
Waxa laga samaynaya waad ogta.
Waan ogahay.
Arrintaa iyadaa weli colaadiina way taagan tahay, dhimashadiina way jirtaa.
Waa gartay.
Wayna taagan tahay, waana laysoo burbursanaya. Marka sababta aan uga mid noqonayo heshiiska laymana weydiin. Mid dhaqan laguma soo dabaalin, mid xoog laguma soo dabaalin. Marka cidina raalli kama noqon karto, anna ka raalli noqon maayo.
Waa hagaag.
Adiga kama raalli noqoteen, adeer.
Daawadayaal, weli ee halka aad naga daawanaysaan waa stuudiyahayaga Royal TV ee caasimadda Minneapolis oo la mataana St Paul ahna Minnesota, waqooyiga Maraykanka. Waa hagaag, aan kusoo noqdo waraysigaagii. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, bal ka waran arrimaha Puntland, maxaad ka ogtay?
Puntland arrimaheeda waa la aqbalay dee, adeer. Cid kasta oo Soomaaliya, dibad ha joogto, guda ha joogto, iyo Muslin iyo gaaloba, waxay og yihiin Puntland inay ka jirto dowlad goboleed Puntland la yidhaahdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dib haddaan kuu celiyo 1900 iyo yacni xilligii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, afartii jabhadood oo dalka qabsaday Soomaaliya, mid weliba afkaar gaara bay lahayd.
Haye, afartaas kuway ahaayeen?
Waxay ahaayeen SNM, SSDF, UAC, SPM bay ahaayeen.
SNM, SSDF, USC, SBM.
Afartaasi mid weliba afkaar gaara Bay wadatay.
ayay wadatay.
SSDF afkaartii ay wadatay waxay ahayd dowladdii markaa jirtay inay bedelaan oo dowlad ya ku bedelaan.
Waa gartay.
SNM na waxay ahayd dowlad 1960kii Soomaaliya dowladnimadii ay qaadatay labadii cisho oo halkaa afartii cisho oo la geeyey iyadoo aan shuruud lahayn ee Soomaaliya ay ahayd Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo kalgacal intaba ay Soomaaliya mid ahayd. Sidii halkaa loo saaray calankuna oo calanka Soomaaliya inay soo ceshadaan. Arrintaa iyadaa markaa dowladdii Puntland SSDF waxay samaysay Puntland wax la yidhahdo. Dadyo fara badanna way ka qayb galeen. Deegaankaa dowladnimadii laga asaasay labadii kun iyo sagaal 1998-dii, dowladnimada Soomaaliya maanta iyadaa dhashay.
Waa gartay.
Madaxweynihii halkaa loo doortay waxau noqday madaxweynihii Villa Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka rogay. Welina waxay u taagan tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, mid dastuur iyo mid amni iyo mid afkaareed intaba bay u taagan tahay, laakiin cadow badan bay leedahay. Ha.
Dee waxaan ku weydiiyey bal dagaalkiiyo buurahan iyo nimanka Daacish, bal hadda sanad jirsaday, niman la gebagabayn karo dhowr bilood, haddana sanad ay sii socoto oo weli aan la cidhib tirin, inkastoo 80% dadkaa cagta la mariyey. Bal sidee ku dhacday? Maynay security lahayn Puntland inta Boosaaso la isku urursado sidii tahriibkii loo yimaada in buuraha loo gudbo Calmiska, oo dabadeedna ay ka qotaan godad oo ay dadkii deegaanka caburiyaan, oo dabadeedna ay xoog weyn ku yeeshaan, oo imika muddo sanada lala dagaalamayo, inkastoo 80% cagta la mariyey? Bal taa iga waran fikirkaaga.
Good, gobonimo Maxamed, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantay, waana ku mahad celinaya. Arrintaa iyadaa waa sax. Horta dagaalkani ma socon sanad. Dagaalkani bishii afraad ma maraya. 15 sannadoodna nimankaasi meesha waa lagu soo daadguraynay gogosha iyo afkaarta iyo maaliyadda.
Si kastaba ha ahaato, dadka degaanka u dhashay baa keensaday nimanka. Maamulkeeda iyadaa lahaa. Waxayna ahayd dhibaato Puntland dhexdeeda ka jirta oo colaad ah in laysu doonto xoog maamulka bedeli karaa. Dad wax taban ayaa keenay. Kadibna markii wax tabashadii la ogaaday heerka ay marayso, waxaa dadka degaankaa ku nooleey u midoobeen inay sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan iyo jiritaankooda inay badbaadiyaan kuna dagaalamaan. Wayna ku dagaalameen. Ogow, dagaalkaa dowladda Soomaaliya ka qayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayba. Wa argagixisada caalamiga oo adduunka oo dhan laga adkaan waayena Puntland baa ka adkaatay. In ay ka qayb tahayna waan kuu sheegay.
Okay, annagu taa ma xaqiijin karna.
Haddaad weydiisid, Dee maya, waaba kuu caddaynaya.
Maya, dee taa ma xaqiijin karna inay dowladdu qayb ka tahay, laakiin deegaan ahaan dagaal xoog laa lagu qaaday, laakiin intay intaa isku urursanayeen ay godadkan qodanayeen, Puntland see uga indhala'ayd? Okay, mid kalena waan kuu xaqiijinayaa, dee ninkan imika isku xidhka ajaaniibta iyo meeshan, dee nin deegaanka u dhashay buu ahaayo, maalin dhaweed ay Puntland sheegaysay in la dilay. Taas waa suurtagal, laakiin haddaad eegto deegaanku inay shisheeye isku adeegsadaan, maxaa keeni kara?
Waa su-aal fiican. Waxaan rabaa inaan si basariixa kaaga jawaabo. Waxaa ka horreeyay ururkan nimankan la yidhaahdo Calmadow, ururkii lagu asaasay baa ka horreeyey. Atam nin la yidhaahdo buu ahaa ninkii ururka asaasay.
Ayuu ahaa Atamku?
Annaga isku insuranayn. Waa nimankaa Calmadow hadda ku jiro, Arsenaasha halkaa ku jirta.
Waan gartay.
Sabab baa keentay marka. Sababta keentay waxay ahayd deegaanka dad kaloo aan waxba laga weydiin in deegaanka laga bilaabo macdal baadhis iyo awood sheegasho aan waxba layska weydiin. Dadkuna waa qabaayil.
Waa run.
Dadka deegaankaa ku dhashay aan waxba laga weydiin baa keentay. Waxay noqotay inuu isu bedelo urur 15 sannadood, 20 sannadood ku dhowaad shaqeeya, cid welibana ay halkaa timaado. Taana taa mid la mid a baa asaasay, adeer.
Waa run sida wararka aynu ku maqlayno.
Midda kale godadka Midda kale, godadkan aad arkayso maha godad la qoday, waa rubaani, adeer.
Waa runta.
Dhulkan waxaa yaalaa dhulkii faraacintii, dhulkii laga unkamay adduunka, taariikha innaga soo maray.
Kolley waxaa jiray xilligii gumaystaha godad la qotay oo gumaystuhu ku dhuuman jiray.
Maya. Maya adeer, kuwani waa rubaani, kuwani adeer waa rubaani. I hope inaad mar tegi doonto.
Waa dar allaad leedahay.
Waa dar alla inaad mar tegi doonto, waa wax dhici karaa, adeer.
Okay, goormuu gabagaboobaya? Hadduu gabagaboobmase, muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkaas?
Dagaalkan, adeer, waa gebagebo. Dagaalka hadda waxaa la raadinayaa waxa weeyaan, eeg, xanuunku wuxuu leeyahay, qofku hadduu xanuun ku dhaco dabargoyn buu qaataa. Xanuunka dabargoyntiisaba, adeer, lagu jiraa, ma garanaysaa? Ma jiro urur meel degan oo maanta awood leh, ma garanaysaa?
Waa hagaag. Ha.
Waa kuwa meel walba lagu caydhinaya. Alaakhir waxa weeyaan huubadii ugu dambeysay ceelka markay biyaha ay ka go-aan huubu keena, soo ma?
Ha.
Hadda waxay intii ugu dambeysay bay, adeer, ku jiraan. Arrintaa waa ku xaqiijinayaa 2 wiig ama wiig dambe ka dabadoo inaanay jiri doonin. Waxaana rabaa maalintii xafladda la dhigo inaad ii yeertaan rabaa.
Insha Allahu.
Haye.
Weli halka aad naga daawanaysaan, daawadayaasha iyada qiimiya qadarinta naga mudan ee ku daadsan daafaha caalamka, waa Royal TV, gobolka Minnesota ee waqooyiga Maraykanka. Welina waxaa halkaa inooga sii socon doona aan waraysiga iyagii. Cameramanku waa Qubayare, xidhiidhintuna waa anigoo Maxamed Xasan Awfaarax Dubada. Waa May 22-keeda, 25-ka, 2025-ka. Waa hagaag. Abwan, waxaan ku weydiiyey, waxaa soo gebagaboobmay oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii loogu yeedhay shir goboleedka. Kamay qayb gelin markaa Axmed Madoobe oo Puntlandia, Deni oo ah Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaa midna kumuu jirin shirkaaseed u aragtaa?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsanade. Soomaalida waxay ku maamaadeen nin geeda tiriye oo yaaq ka tegey. Adeer, geed ma tirin. Saddexdaa maamul goboleed stakeholderskay ka mid yihiin, weliba powerka leh.
Oo full power ah maaha, wax khayraadka Xasan oo kale ah maaha. Qolyaha Xasan meesha ugu tegay waa khayraadkiisaa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Waa inta ka soo jeentay inshurankiisa iyo inta la ologaa. Dalkuna waa power sharing wey. Somaliland waa powerful.
Waa gartay.
Puntland waa powerful. Jubbaland waa powerful. Markaa mar haddii dadkii powerfulka ka ahaa stakeholderska oo xukumay dalka iyo siyaasiyiintii stakeholderka ah wadanka ku lahaa talada soona xukumay aanay ku jirin, adeer, waa shilintasi wax ka jiraana ma ay jiraan. Adeer, adiguba waad ogtahay, maxaad aniga iga weydiinaysa? Waa khayraadkii odaga iyo odaga iyo khayraadkiisii baa tegay meesha. Xusbi baa lagu dhawaaqay. Xusbi xaggee ka shaqeeya? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa laga heshiiyey?
Inta aynu ku dhaafnaba shirkaas, Abwaan Axmed Maxamed Waaberi oo ku magac dheer looguna magac daray Xaaji Saliim, qaybtan baa abwaannimada iyo fanka, bal xaggeeda iga waran. Goormaad ku soo biirtay kooxda Heegan baad magac dhowday ee booliiska? Maxaad kala qayb gashay? Gabayo badan oo tirisay waan maqlay. Marka bal wax nooga taaba xagga fanka.
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Horta ninku mar hadduu deedayda gaadho, waxaan la weydiin baa jira. Laakiin waxaan ku dul marayaa systemka. Horta abwaannimadu waa magaca qofka loo bixiyo. Abwaannimaduna Soomaalidu waxay u haysato ninka wax alifa.
Waa gartay.
Abwaanku maaha kaase, wax noolba ogaad baa la yidhaha ninka taariikhaha haya. Hadda ma maqlaysaa taariikhaha ninka haya? Oo xidigiska yaqaan, oo haddii abay ku roo yahay waktiga yaqaan, oo dabaylaha yaqaan, oo haddii abay ku roo yahay abwaan waa kaa. Soo damaad garan?
Waan fahamsanahay.
Ninka wax alifaa sida raaska aad ka soo jeedo oo leh bilad sharafta leh, soo damaad garan? Ninka wax alifo muhindis baa la yidhahdaa Carabiga.
Waa run.
Ma garanaysaa? Haddii uu Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa gabyaa ama heesaa ama haddii farshaxan, mid muusig saara, mid haddii abay ku royahay cod saara, mid haddii miro keena. Ma maqlaysaa adi? Markaa kooxdaana waa ka tirsanaa. Waxaan kasoo bilaabay fanka, waxaan kasoo bilaabay ciyaara Soomaaliyada.
Haye, oo waxaad ahayd qaybta fanka loodhka.
Gobolkaa aan ka imi ciyaara aan Soomaaliya laga ciyaaray Fanka loodhka.
dhaqankee fanka loodhka.
18 sawd oo sacab gacan laga ciyaara abaa laga tumaa dhulkaas. 18 sac, mid waliba sawd yahay oo midna aanu mid la qabay lahayn.
Waa gartay.
Waxaa laga bilaabaa ciyaaraha haamaha oo kale oo la tumo oo saarkan heley waa taa lahaa la yidhaahdo oo kale oo dee si wanaagsan loogu baalkeeyo.
Waa gartay. Aad baan u aqaanaa qaybta hidiya.
Markaa waxaan ka soo bilaabay haddana gobolada koonfureed. Markii aan soo galay oo kacaankii dhashayna, waxaan ka bilaabay ciyaalii ubaxa kacaankayna waxbaro Filfil, Allah u naxariistayo, kooxdiisii Hiiraan, Beledweyne, Xamar, dhulka caynkaas. Dabadeedna kooxda baan tegey. Ma maqlaysaa?
Ayaad ka jirta, haye.
Muddaan ka mid ahaa. Raggii waxaan malay
Kooxdii Heegan, Cabdi Bashiir Indhabuur iyo Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ma imanaysaa? Markaa raggaas rag ahaa waa dhinteen baan malaya. Maanta kooxdii way jirtaa.
Ha, dad badan baa dhintay.
Dhalinyara bedeshay.
Allah u naxariistay. Anigu waxaan isdul taagay meydkii, Allah u naxariistee, Ninkii la odhan jiray ina Baadil.
Waxyaalihii marka Cabdi Bashiir, Allah u naxariistee. Ibraahim Baadil. Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim.
Ibraahim Cabdirasaaq Beledweynu joogay. Ibraahim Baadil oo Afisyoone hor yaalla. Indhahaygaan ku arkay.
Cabdirashiidna wuxuu joogaa, Cabdirashiidna wuxuu joogaa Kenya haddaanu ka dhoofin. Xaaskii baa kaga dhintay Kenya, Allah u naxariisto.
Waana runtaayo, abwaanku bilmatlan Xuseen Aw Faarax mar Mar uu ka hadlayay qaxootiga iyo oo uu kusoo halqabsanayay sanad ayuu wuxuu yidhi suxufiga wareegiya saxaafaddii waxay tidhi, kolkaa micnaha wuxuu wadaa, wuxuu yidhi suxufiga wareegiya saxaafaddii waxay tidhi: kuwa sahanka dheer ee subaxii cadceedda dayaxoo sagaala xidigaha sideedda asirta noogu sheego, waa su-aal idiin taal.
Allah yarxamu raaximiin. Ha, wasaas hawaanka.
Hees kalena wuxuu ku cabiray oo lalahaa xamarkama baxanay uu lahaana, wuxuu ku cabiray: xaaraanacaan ahay, xalaal quudataan ahay, xaniya beentiraan ahay, xoogeyntii warkaan ahay, xilliyada iftiimiya xidiga haddayaan ahay.
Dee waa saas.
Kolkaa abwaanadu inta badan Waxay ku halqabsadaan waqtiga.
Abwaanku waa kaa. Xidigaha, Midda kale day adaa ku haysta Xasan Gari oo kale, nafkii gablada iyo nin la gegay basara wey.
iyo xidigaha iyo okay.
Miyay dadku ka yaqaan?
May.
Ma garanaysaa? Xidigaha Badda lagu maro, xidigaha badda lagu maro, sahaysha iyo koobalida iyo lixaha iyo miyay garanayaan?
Awrkii cirka. Imika daadan dambe inayna daadan dambe Inayna garanayn bay la tahay.
Ma garanayaan dee.
Waa hagaag. Qaybtii fanka sugaanta inagoo gabagaba marayna, waxaan ku siinayaa jaanis aada u fiican oo intaad doonto aada uga bogan karto gobolkaas amase dowladda Puntland eed ka tirsan tahay. Maxaad ku dhaliilaysaa inay ka weecdaan aad rabtaa? Maxaad rabtaa inay sii wadaan? Bal tusaale, maxaad kula talin lahaydba gobolka dhan iyo Deni?
Adeer, waad mahadsan tahay. Marka hore waan salaamayaa ummadda reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed oo dhan. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya.
Waa gartay.
Laakiin Soomaalidu waxay ka soo jeedaa degaan degaan.
Hayb hayb, haa.
Meel kasta oo qof Soomaaliya joogo, dibad iyo gudoba, anigu oday Soomaaliyeed baan ahaye. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo badbaado iyo badhaadhe iyo gobonnimo baan u rajaynaya.
Waa gartay. Okay, Puntland iyo dowladdan
Puntland iyo dowladdana waxaan u rajaynayaa gul baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo inay u xaqsoorto degaamada ay degan tahay, ay gacanta ku hayso dadka degan. Hadda may maqlaysaa?
Ha.
Waxaan kale oo ku tala bixinaya, Puntland waxaa ka jira guruubo hubaysan.
Guruubyo hubaysan, haye.
Guruubadaa hubaysanna waxaa laga sameeyey Muqdisho.
Waa kooxa hubaysan oo Muqdisho laga abuuray.
Waa kooxo Hubaysan. Kooxaha raggii fangaraynayey waxay joogaan Muqdisho.
Waan gartay.
Waa ka xumahay ninka reer Puntland degaan kastaa ku dhasho ee la keeno Xamar ama Jubbalandna uma haysto shaqadan inuu ku helay degaankiisa oo merito ay tahay. Ee wuxuu haystaa in loo siiyey labadaa degaan dadka ku nool inuu dumiyo, dhiigoodana uu kaga waji samaysto dadyow kale ama xog kaga jira. Maaha arrintu caynkaa.
Okay, mid kalean ku doonayaa
Inay ka tanaasulaan baan doonaya arrintaa iyada. Dowladda Puntland iyo Jubbalandna inay gacanta ku qabtaan dadka hubaysan ee iyaga burburinaya ee loogu talagalay inay dumiyaan. Aad iyo aadna ugu mahad celinaya. Adiguna waa mahadsan tahay su-aasha aad weydiisaa.
Okay. Mid kalean ku xasuusinayaa. Iminka haddaad eegto Soomaaliya oo dhan, qurba joogta ayaa dhisatay oo guryo fiican oo wada casriya, meherada cusub oo wada casriya, laakiin kaalintii dowladdu way ka maqan tahay. Bal oo laamiyadii oo waxaad arkaysaa aan cashuurna waa la guraa, laami qudhoo la sameeyana lama arko inta badan. Qurba joogta Puntland ee waddanka dhisatay maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Qurbajoogka waddanka dhisatay oo Puntland, waa runtaa, Puntland waa la dhistay, muraadna waa laga dhigay, waa sax. Qurbajoogta waxaan leeyahay, dhaqaalaha aad geliseen waxaad ku dartaan ra'yi qurux badan oo aad kaga mid noqotaan amniga iyo kala damaynta iyo procedureka adduunka lagaga dhaqmo, dadka aad aqoontiina geysaan gelisaanna, hadday tahay mid gacameed iyo mid maskaxeed iyo mid qalin intaba. Waxaan leeyahay taga oo Soomaaliyana ha idinka faa'iidaysato, wixii aad tacabteenna u sameeya protection. Saasaan leeyahay anigu, waana u mahad celinayaa.
Hagaag, daawadayaasheeda qiimihi qadarinta naga mudan ee naga daawanaya daafaha caalamkow, waraysigii yaraa ee gaabnaa halkaas ayuu inoogu egyahay. Taniyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, aniyo Qubo oo kameramaanka ah iyo anoo Maxamed Xasana, sidaa iyo nabadgelyo. Wakhti kastood ku jirtaanna ha idiin samaadaan idin leeyahay.